Hadda abaabulay arrintan? Maxaa keenay? Maxaa waxa soo hindiyey? Taasaa isweydiinta leh. Goormay arrintan timi? Waxay arrinta soo socbaxday markii Somaliland iyo Etoobiya heshiiska wada gelayeen. Samaroontuba heshiiska Etoobiya iyo Somaliland way diidanaayeen, way mudaharaadeen si nabadgelyo ah. Ciisena way diideenoo ilaa wasiirkooda gaashaandhigaas casilay. Laakiin maalintaas annagu saan tuhsanna walaaladay kuwa nala deganaya Ciise tuhun iyo xumaan uma hayno, Ilaahay noog yahay. Laakiin maamulka Jabuuti markaan Allah Ismaaciil Cumar Gelle cidhayga micid oo madaxweyne Soomaaliyada halkaa degan oo nin dira waan canaananaya. Yes, ninkaas wuxuu galay abaabul dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo Soomaaliya uu kula shiraakoobayo oo Turku kula shiraakoobayo oo meel walba wacad iyo dhiilo iyo qayli iyo oohin ka sameeyey. Haddana anigu waxaan tuusannahay, haddaan beesha dhaxanahay, colaadda ka socota gobolka Awdal inay tahay colaad dhaqan ma aha. Samaroon iyo Ciise isma diidana, shalay bay wada deganaayeen, maantana way wada degan yihiin. Ninba intuu Ilaahay ka dejiyey dhulkaas uu fara ku leeyahay ayuu mid walba ku leeyahay, waa lasku ixtiraamaa. Hase haddee maxaa meesha jirta? Arrin siyaasadeed baa jirta. Ku qabsa ku qadi maysa meesha taalla. Ismuujin baa taalla aan inaba caadi ahayn. Waxa yaalla afar ergo, shan ergaa la galay. Ninka Samaroon anigu waan qaban karnaa, runtaanu sheegi karnaa. Halkaasuu degan yahay, Boorama joogaa, 10 erguu yeelay. Laakiin nimankan tolka nahay, walaalaha nahay, waxaad moodaa duntooda meel kale ka xidhan tahay. Marka wax nala heshiiyaanba waxbaa isfuraya. Waad garatay maa, Axmedow? Dhibaatada jirta waa intaasun. Ayagana waxaan leenahay, war Soomaliyanimada waa noo danee oo deganaashuhuna waa noo danee. Ummadana hawada deganaato, waa wiil iyo abtigii iyo rag tolo imaadeena isku dilina, hawada deganaadaan. Colaadan laga soo abaabulaya wadamada kale laga daayo. Dhaqaalahan boqolaalka bilyan ee doolara ee laga soo farraqayo dekedaa Jabuuti ee laleeyahay yaan Seelac dhisin, yaan Lughaya la dhisin, yaan dekada la samayn, yaan horumar la samayn. Bal maanta xeebaha u fiirso oo reeraha wada degan yihiin, waa meelaha ugu liita Somaliland. Waxbarasho ma laha oo biyo ma laha oo nolol ma laha. Haddana maxaa colaadda geliyey? Waxay u dhimanayaan dadkaasi waa arrintaa Jabuuti bas. Nin baa fahankiisa waxay noqotay in halkan la naafeeyo si Jabuuti calankeedu u shidnaado. Hadda kama u fikirinba dadka halkan degaa iyo kuwa halkan dega waa dad tole oo dad wada dhashay oo dad walaale, labada dhinac baa laga faa'iido. Soo ad garata maaha? Marka niga waxa lasku haystaa waa istiraatiijiyad dhaqaale iyo istiraatiijiyad horumarineed oo lasku haystaa dagaalkan gebigiisaba. Annagana waxaa naa go'an in arrinta ninkii diidaya, ninkii caroonayo, waxba naga markaa gelin. Waan ka cadaalad samaynaynaa, waa laga garnaqsanayaa, goboladan xeebahana waa la dhisayaa, wadooyin iyo horumar baa loo soo wadaa. Oo ninkii faradahow, farahaaga cod kala soo bax, farahaaga nabadgelyo kula deganow, xumaantan iyo waxaas ka daaya. Iminka matalan ninka Gadabuursi ma laha waxaan ku duulayaa Shiniile iyo meelaha Ciise u degan yihiin, laakiin inanka yara Ciise waxaad moodaaba inuu saa u liba dhisanayo. Boore baan gelaya, 20 kilomitr jira, baki baan qabsaday, taan waan degan. Hadda ninka Gadabuursi waxa ka baqays faankaas iyo qarracda ee dhadhaanta iyo in maada reer colaad annageena soo daashay, annagaa soo wada dhimanay.
Qaadan karaa wiilka midhadhadu way ka dhammaadeen.
War nabadda ha laga wada shaqeey, nin walba nabadda waa u dan. Haddaad nabadda la diido oo dan ku arki weydo, wallahi biri adoo gambadheer ku fadhiya ku arki doonaa nabad tuugsanaya. War nabadda hadda waa noo dan.
Ka bax. Soomaalijida way kaa dhacday.
Marka waa ka baxay.
Gobsanay qaado nabadoon, dad badan baa weli fadhiya. Inankan kale marsiina Gobsan baan yar siinayna 3 midhid.
Waa Horta ninka nabad waxa la yidhi.
3 midhid oo quraataad leedahay, ku soco. Dadkaa badan waan kaa yareeyey, ku soco.
Waa si fiican. Waxaa la yidhi ninka maanta nabad lagu kari waayo isagoo tuugtuugi baa la arkay. Horta nin haddii dagaal lagaga adkaan lahaayo dagaal uun dadka lagu qabsanayo, Ingiriis nagamuu tegeen oo Talyaani wadanka kamuu baxeen, Faransiisna kamuu baxeen Jabuuti. Ayagaa haysan lahaa, xoogna iyagaa nooga badnaa, xeeladna iska badaa. Raggaasba ayar bay ka baxeen. Haddii ismuquunin caalamka oo dhan laysku tago, waxaa la qabsan lahaa meeshan la yidhaahdo, maxaa la dhahaaye, Falastiin. Waa lala dagaalami karaa, laakiin lama qabsan karo. Saas weeye, mar walba bahashu way soconaysaa. Haddii la isleekaan lahaayo 50-50 la ahaan lahaa, horaa loo soo muuqan lahaa. Ciise ma maantuu dhashay? Saylac iyo Ciise ma buuggii la qabsanayay ku wada dhasheen labadaba? Rub hal midaataan anagu indhaha ku kala qaadnay oo waxyaabaha yaabka. Wixii wada deganaa laysuma diidanin, waxay shalay kala haysteenna waaba kala haysteenba, cid dhex galaysa ma jirin, walaa dowlad Walaa shacib midna ma dhexgeli jira, sababtoo cidna maba kusaysabade. Hadda maxaa keenay concernigan faraha badanne? Waa sheekadanaa keentay sheekada, laakiin qaawani dadku ay la yaaban yihiin baa ah. Sheekadu halkay u socotay maahine xagga kale ee laga bilaabay baynu ka yaabanahay. Horta waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, dadku say u kala hor dhintaan baa loo kala hor aasaa. Baashu say u socotayba iyadoo wareegtaan u aragnay. Cadceeddii kasoo baxaysa barigoo galbeed joogta, yaa ilaaha alcaalamiin. Waayo sheekadu halkay ku socotay markii lagu guuleysto iyo halka kale loo soo jeestaa. Saylac inay horta ku baashaalaan bay ahayd Ciise, haddayba hareerahayga degan yihiin. Marka koowaad odaygii furaha hayay inay dhahaan bay ahayd: "Haye adeer, furihii ma nagu soo wareejisay? Haa, hadda imka Booramaan u soconaatay, saad dhulkayga khalkhal u geliseen ayaanu kiina khalkhal u gelinaynaa." Anu saasaan u arkaa difaan iyo fararaqda qaarkood. Waa halkii Tigreegu markay dagaalka horta bilaabeen, adkiinta iska doorbideen bay dhaheen: "Baacaa dhabaleyga dagaalka waday iyo taankiiba waan isla qabanay." Laakiin jawaabtiisii baan wallaahi ka helay, ilaa haddana ma ilaawo odaygaas. Intuu soo istaagay xaruntoodii buu ku dhagaysta: "Baacaa dhabale iyo taankii ma la wada qaban karaa? Inaan baacaa dhabale taankar maahayn horta. Baacaa dhabale inaad qabatiin isteebyadii loo mariyay horta ma soo martiin? Inaad qabatiin isteebyadaas idinka horreeyey." Waa sidiioo anaguna waxaa iska daawanaynaa riwaayado cajiiba. Sheekadu halkay ka bilaabatay waa la ogaa. Maxaa la dhahay, horta waa laydin taabtay, si fiican baa laydin taabtay. Shalay unbuu idin daafacay. Anugu waan jeclay odaygan Axmed adeerkay, waayo shidaalkiinaba uu yaqaanaa, suu idin yar shidaayo waaban jeclay, baan ku haystaa, sababtoo ah saa intuu idin shido, idin shido, idin shido iyo guuldarey, marka dambe laydinka guuleysta banaanka soo istaagtaana idin karbaasha. Wallaahi bilaahi waan jeclay. Marka daqiiqadii baa iga dhamaaday, waa mahadsantihiin, ay qaato.
Anaa kugu yareeyay maadaama iga raallihaw dadkaa badan.
Kolkaan in laysoo hadal qaado ma
Nabad. Maya, waxba ma odhan de, waan ka helaabay tiri, waxba kuma caayin de Axmed, no.
Caadi weeyaan, hay, intaa waa isla ognahay.
Waa caadi weeyaan, tumbaraac baa la idhaa intaana. Waxaan gobsanay kuugu yareeyey waxa weeyaan laba midhir kaaga qaaday dadkaa badan. Mandela, miidka gal, anaa nigu xidhxidhaya.
Hay, marisid.
May kuma soo siina Axmed, sug, dad badan baa fadhiye.
Zainabay, Zainabay, Zainabay.
Okay, wiilkan Ciisaan si nabad waan kaa horreysayna kana Ciise iska raallihaw.
Qoran si qoran gabadha Ciise iga horeysay, qoran shanta gabadha Ciise iga horeysay.
Qoran way soo hadashay de, haddaad hadlay nabad iyo caanaan siinayna, qof laguma celcelinayo waayo dad badan baa fadhiya. Maxaan gabadhaaba 2 minute uga qaaday? Ku soco nabadow haddaad hadlayna adigu. Dadku inuu wada maraan doonaynaa ilaan waxa loo soo galay in la hadleen.
Hal qof iga horreysay 2 daqiiqo, thank you.
Okay, Yusuf.
Dhib Hadle.
Qof aanan hadlin baan siinaynaa, qof aanan hadlin.
Zainabay, waan joognaa, bal noo dhib.
Ku soco, hay.
Maxaa qaldan dee?
Ku soco, miidka iska gal huno, qof dadka hadlin baan gaadhsiinaynaa meego.
Lama hadal adiga, Axmed baan la hadlayaa, adiga ay cid kula hadlaysa mishta meeshaada iska fadhaa.
Miidka iska gal, miidka iska gal, dad baa saacad ku xidhnee meeshaada fadhida iyo aqalkaaga ma fadhiye una, miidka iska gal dee.
Maxaa qaldan dee?
Lahaya muud.
Qof baa shan midhir ku xidhnee, miidka gal ka maxaa haya shanta shan midhir.
Qoranay, may maqashaa? Qoranay. Qoranay, may maqashaa adeer?
Midhir baa ku socdee, ku soco.
Qoranay, may maqashaa?
War way ku maqashaa, ku soco.
Ah, shanteeda daqiiqa muudka anaa galay, qaado shantaa daqiiqo naader, anaa u daystay.
Hay, hadday isagu daystay, hay, ku soco, hay gabadha, hay Queen.
Kuwina ku socon adeer.
Santahay Axmed, okay. Horta waxa weeye hadda haba u gudubno ka siyaasaddaaba ka fiican dadka qabiilka baktiga anaa le iyo mid waxaa laguma hayo meesha kuma jiro ninkii Ciisa meesha ka doodinaya.
Codkaagu ma fiicno.
Inaan ka sii doodo.
Codkaagu ma fiicno.
Okay, hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa, hadda ku soco.
Okay, horta meeshan qabiilka ka saara, ninkii Ciisa meesha haysto maanta arrinta inaan kusii dheeraado ma rabo, kii haysto unbaa dee unbaa hadalku ka xidhan yahay. Marka anigu siyaasaddan u yara gudbayaa dhinaca Somaliland. Axmedo, waxaad ka dhawaajisay Somaliland baa loo socdaa. Horta marka aad qaran tahay ee dowlad tahay ee intaasoo beelood waa iska Soomaali dadkii, laakiin intaasoo jilib baa horta Somaliland keentay. Ciise halbowlu ka yahay, Gadabursi halbowlu ka yahay, reerkii Dhulbahantee baxay halbowlu ka ahaa. Horta reerka Dhulbahante ayaa horta Somaliland burburkeeda kow ka ahaa. Dulumkii loo geystay iyo dagaalkii xaqdaradee lagu qaaday Somaliland ilaa haadamay soo kaban. Meel walba dagaal cusub baa ka bilaabmaya. Tan Ciisiya Gadabursiguna eegin, dhowaan waxaa ka bilaabmay, hadda imika waxaa bilaabay qoladii kale Warsangelidii, waad ogey. Siyaasadda Somaliland Jabuuti may burburin.
Soomaaliyana may burburin. Somaliland waxaa burburiyey siyaasiyiintooda xun ee sida doqonnimada ah wax u wada ayaa bilaabay. Waxaa la odhan jiray Somaliland nabad bay weligeed haysatay. Maxaa maanta keenay nabad? Waxaa keenay nabad, waxaa keenay nabadda ay haysteen horta waa beelo Isaaq ayaa saddex gobol degan. Saddexdaa gobol dee dadkii waa isla qabiilkoogii uun, nabad way imanaysaa. Laakiin dadka kale la dega waa Gadabuursi iyo Ciise iyo Dhulbahaan. Hartiyoo baxay, Harti way naga tageen, labadeennaabaa maanta soo hadhay iyo Gabooyihii iyo dadkii kale iyaguna la deganaa dadkaas. Waxa weeyaan siyaasad xumada ma Hargeysa ay wado, siyaasiyiinta Hargeysa ay wado baa horta maanta halkaa keenay Somaliland inay loo yaabo inay burburto. Maxay u burburay? Sidan way ku burburi doontaa. Iga hay hadalkayga, meel ku qor. Sanadka 2026-ka hadday sii joogto, ka 27-kay amshax noqonaysa. Waxa keenay horta iyadiiyo dadkii deganaa cadaalad wada helin. Ciise cadaalad ma helin 34 sannadood. Laakiin Ciise hadduu Somaliland burburinayo, markuu saami qaybsigu xaqa u lahaa uu ka waayey, ayaa meel walba dagaal la soo fadhiisanaya, mudaharaad iyo calano cusub soo qaadan lahaayeen. Ciise hadalkiisa waxa kow ka ahaa maalintii uu Biixi intuu socday Saylac yidhi Etoobiyaan keenaya, asagoona kala tashan beelihii meeshaa lahaa, kala tashan, asagoona kala tashan saami qaybsiga meesha ku lahaayeen kala tashan. Waxa weeyaan doqonnimada intaa leeg. Waxa ku xigay Ciroo keenay oo yidhi Israa'iil ayaa i aqoonsatay. Aqoonsi miyaa Saylac iyo Lughayo lagu bixinaya aqoonsi? Horta taasaa keentay. Ismaaciilna kow kama aha waxba. Ismaaciil ha ku xoqoqanina. Ismaaciil mas-uul kama ah burburkaa Hargeysa. Burburkaa Hargeysa siyaasiyiintooda baa burburinaya. Sida ay wax u wadaanna, hadday sidaa ku sii socdaanna, sanadka dambe la iskugu gaari maayo. Gadabuursi miyuu helay saama qaybsigiisii? Ma helin. Intaasoo kursi baanu siinay buu Isaaqu meel walba la soo fadhiyaa. May siinin. 16 oday iyo 20 kursi hadday siiyaan, sida ay doonayaan wax ma u wadaan? Gadabuursigu uma wadi karaan. Waad arkaysa mudaharaad yaroo bilaa macniya meesha ka dhacay in caruur badan lagu laayay. Waad arkaysa. Ayaa laayay? Ma Ciisaa laayay? Ciise ma layn. Ayaa laayay? Dowladdii ay hoos fadhiyeen baa laayay. Maanta in Ismaaciil loo gudbo oo ladha Ismaaciil baa dalka duminaya oo Ismaaciil baa halkan wax ka soo abaabulaya, horta waa doqonnimo. Ha la iska dhaafo sheekada. Waxaa duminaya beesha dhexe ayaa Somaliland qarankeedii maanta oo Cirra kow ka yahay halkaas soo joojiyey. Waxa weyn haddii la rabo in Somaliland lasii wada joogo, sida qarannimada ha loo shaqeeyo, sida qabiilka ay dalka u maamulayaan beeshan dhexe ha joojiso. Saama qaybsiga halkuu neefku u baktiya iyagaa qaata, waajibkuma aha. Xusbiyo kale oo dhowrkaa qabiilee la degan leeyihiin ma jiro. Inta xusbiya jirta waa wada beesha dhexe. Axmedow, adna taa waad og tahay, Soomaali
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Nabad, nabad, nabad iyo
Waan idin salaamayaa, ma lay maqlayaa?
Haa, ku soco, lagu maqlayaa.
Horta aad baan idin salaamayaa. Horta meeshaynu ka hadlaynaa waa Somaliland. Somaliland in badan baan sheego, horta gobollada galbeedka Somaliland gobollo nabadoodu degantay bay ahayd. Dadkan degana runtii violencega isku dhaca localkaaba ayaad moodaa inuu ku cusub yahay marka loo eego dalka inta kale. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ciday tahay iyo adkaysigeeda iyo dalnimadeeda inay idinka yara update gareeya baan rabaa. Horta Somaliland waa meel ay wada aasaaseen Somalilantii dambe, jabhad intaasoo sannado duurka ku jirtay. Waxaan ka horraysiinayaa oo aan ilaaway, Etoobiya cadaadiskii la saaray MOU-ga, waxaa la dhahaa Memorandum of Understanding kee lagu saaray Etoobiya, waxoogaa way ka yara gaabsatay culayskii fuulay ee waddamada Islaamka iyo Carabta darteeda. Laakiin meeshii waxaa soo gashay dal Israa'il la yidhaahdo oonu cadaadiska waddamadani waxba ka tari karin. Etoobiya markaa waxay noqotay meelaan rabay roob maygu helay. Arrintii ayaa iskugu duba dhacday. Wiigan madaxweynuhu wuxuu tegayaa Etoobiya, heshiiskaa la saxeexayaa. Taasi markaa Jabuuti inay buuq furto oo ay ogaatay in Hargeysana imika Gadabirsig iyo Ciisihii waa la iskugu tegey. Waa adigii ogaa gawaadhidii macataarikada Etoobiya wadatay ilaa Diri Dhaba ka timi. Arrintii waa laga heshiiyey. Waxaa lagu ballamay in ciidda kadib arrinta la galo oo ciidanka la qarameeyo oo arrinta la dhammeeyo. Taas oo ay Jabuuti ka warhaysay ayaa waxa dhacday inay isku dayaan nafla caaridkii inay waxa weeye ay dhibkii ay dabada ka soo riixaan, iyagoo weliba aan soo bareedhahayn.
Waayo way og tahay Etoobiya waa la socotaa, wadamada Israel, Maraykanka, wadamo fara badanoo interest uu ka hayo meeshan oo dhan way la socdaan. Haddaba arrin kalena iyana meeshay ku dhex jirtaa oon raba inaan idin fahansiiyo. Somaliland sidii beriga dhoodba bariga ka dhaxday 6400 ee la qarameeyey SSB G 36 ahaa. Dhinac kale dadkii localka ahaa ee Ciise iyo Gadabuursiga u dhashay laftarkooda waxay u arkeen, maadaama ciidamadii la qaraymay ay ka warhayeen oo dadkooda labaduba dee Hargeysa wakiillo joogeen, inay fursad tahay dhinac kale ah iyada laftarkeeda in buuq la yaro folo dhaha Gadabiirso isku soo yaaca oo Ciiso isku soo yaaca, oo deedna dad badan ay yimaadaan oo deedna ay qoryahoodii la yimaadaan, kadibna la yidhaahdo ciidamada ha la qarameeyo. Waayo waa inaad ogtihiin mooye, madaxweyne Ciro wuxuu kordhiyey 250% ayuu kordhiyey. Already iminka laba goor baa la kordhiyey ciidanka loo kordhiyey oo 50% loogu daray. Waxaanu yidhi 5ta sano sanad walba waxaan kordhinayaa, waxaan ku darayaa intaasaan ku darayaa saddex gooroo kala hadhsan. Marka taasi laftarkeedu fursad bay noqotay oo dhinac waa shaqo abuur, dhinacna waxa weeye awood inay ku yeeshaan militariga iyo isku dheelitir inay ku yeeshaan oo Ciise uu ku yeesho militariga Somaliland number fiican, Gadabirsuguna ay number fiican ay ku yeeshaan. Taa laftarkeeda dad baa ka shaqaynaya oo waxoogaa buuqa hoosta ka yara xoqeeyay iyadoo arrintu ay sii dhammaanayso. Marka anyway, arrintu gabagaba weeye, way isku dhammaatay. Madaxweynuhu Etoobiya u socdaalayaa, waa la saxeexayaa heshiiskii Etoobiya Somaliland maqalinka lagu duugayaa. Wadamada aqoonsiga ugu horreeya Somaliland aqoonsadaba Etoobiya ay safka hore kaga jirtaa, weliba ugu soo horreynaya. Meles Zenawi waxaa laga hayaa ma noqon doono waddanka Somaliland ee aqoonsada, laakiin ma noqon doono waddanka saddexaad ee aqoonsada.
Aad iyo aad,
Historygii inay ku taagatay bay egtaa. Ku soco.
Aad iyo aad Mahadsantay. Nabad, nabad iyo caano. Aad iyo aad baa Mahadsantahay Ciise.
Ku soco.
War Ciise, isu diyaariya Soomaali, ciidanka Somaliland inaad dushaan isu diyaariya.
Axmed Bashiirow, in yar baan ku darsanaya anu nabad iyo caano.
Ay, Ciise, isu diyaariya.
Haa.
Inagu horreyn.
May, anaa ku darsanaya, anaa in yar, kuma dheeraanayo.
Ma Ciise Cundhaysi iyo Jabuuti iyo Ciidamada Jabuuti baa soo yaa la qaramaynaya.
Waar gol. May, lagama hadlayn ciidamada Jabuuti, miidka gal.
Kuwa madaniga maleeshiyada, ku soco.
Haa, iminkaad soo gashay, la qabso. Okay, waxa weeyaan horta nabad iyo caana dhameeyey, yar baan ku darsanayaa. Horta Ismaaciil arrinta Somaliland kuma jiro iyo beesha dhexe. Beesha dhexe hadday Isaaq tahay, Isaaq wadanka isagaa xoreystay oo maal iyo nafba ku bixiyey. Laakiin kuwa Jabuuti ka soo duulaya, Jabuuti waa dadka caana qasab ku qasbay 50 sannadood. Reer haddaa laga sheekeynaya, reer muxuu 50 sannadood u haystaa? 50 sannadood reeraha wayba isbabedilaane. Gadabuursi madaxweyne wuu noqday, dee mondaa buu haystay, ninkii ugu xorriyadda badnaa ee la ammaano. Isaaq waa isbabedilaa. Reer Jabuuti intay burburiyeen ay maal iyo dad iyo toomi diyaarado wato iyo saaqdiqjoon Soomaaliya ka yimid iyo maalkii Jabuuti, dhashii Jabuutina ay qaxooti ka tahay ayaana looga sheekeynayaa. Beesha dhexe waxaa burburinaysa ninbaa gurigiisa burburiya. Isaaq gurigan isagaa ku daalay, ilaa Jabuuti buu maal gashaday. Habarawal dadku markay qaawanaayeen ay waxba haysan ayuu maal Jabuuti la yimid. Tii oo dhan baa la masaxa, taariikhdii baa la masaxa. Markaa reer marka afka lagu dhufto, dareeri reer buu faraha ku fiiqayaa. Reerka ugu daran ee ummad nin meeshuu ka yimiday, Somaliland uu ka yimid, haddana ictiraafkii kasoo horjeeda ee baabiinaya ee u diidaya ayaa indhaha la qabanaya. Ismaaciil meel kastuu ka soo baxay. Ismaaciil isaguba isma qarin inuu Somaliland cadow ku yahay. TV soo fadhiistay.
Ictiraaf haddana kuma Soo horjeedna, annagu ma annagaa ictiraaf ka soo horjeedna? Xageed nagu eedanaysa?
Adiga maaha Axmed, adiga Maxaas ku soo haya? Miidka iska gal, adiga kama hadlaye. Adu Somaliland difaaciisaad u tahay, kama hadlin Axmed, adigu miidka iskaga jir. Beesha dhexaa lagu tilmaamay Somaliland waxaa cadaalad darrida sameyn weyda ee baabiinaysa waa beesha dhexe. Marka taasaan ka jawaabaya ee Ismaaciil maaha. Markaan Ismaaciil ka hadalna, Ismaaciil la difaacayay. Ismaaciil isagaaba isqaawiye inuu Somaliland necab yahay, isagaaba banaankaa soo fadhiistay, ismaba qarinba. Adeecad kastuu ka hadlay adduunka, uu yidhi ictiraafka xitaa adduunkoo dhan hadduu siiyo anuka ugu dambeeyaa noqonaya, macnaatu ma ogolaanayo bay ka dhigan tahay. Marka arintii ictiraafkana dhaqdhaqaaqu uu sameeyey maalintii Abiye uu lahaa boorka Tajooraan sina maxay ahayd? Somaliland ha tegin bay ka dhignayd, waa la iska wada garanayaa. Marka Ismaaciil qabiil baan ku difaacaynaa hadday tahayna, Qabiilkaasi horta dee meeshiisa uu hayo iyo wuxuu heejadihiisa iyo Ismaaciil wuxuu u sameynayo ku ammaani karayaa, laakiin dad dhul ay leeyihiin maalkooga iyo naftooda ay ku bixiyeenna deuxième placeka dowladnimona Somalilandna waa Gadabuursi, waayo meesha xildhibaanaa lagu soo baxaa sida Jabuuti, meeshaa doontid ka imo ku beerma, dowlad baa la noqonaya, shaar dowlad maaha sida Jabuuti oo kale. Somaliland xildhibaanaa lala soo baxaa, vote baa la sameeya. Weli Somaliland waxay faveur u samaysaa in laga soo galo Etoobiya iyo Jabuutiba, xuduudda u furan way galaan, eeg necessary weyn bay u samaysaa. Haddana qofkii xildhibaan la soo baxa, siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda Somaliland isku mid maaha. Nin kastaba deegaamadiisa xildhibaanaha uga soo baxa, ninna nin loogama eexan karo. Xildhibaanada ka soo baxa iyo tirada vote-ka unbaa la tiriyaa. Gadabuursina waa dowlad, maaha shicib yar, waa nin dhan oo dowladda Somaliland ku dhisan tahay, nabadeedana ilaaliya. Culays iyo haddaa la Gadabuursi baa la laayay, haddaa la laayana Ismaaciil imisuu laayay, imisuu rusheeye, Arxibuu rusheeye, maxaan ku dhahay, Cafe de Paris buu rusheeyey, ilaa City buu taab, ilaayo lacagtii Jabuuti meel kastuu geliya. Wax isaga ka argagixisan oo geeska haysta lacagtii Jabuuti geli lahayd waa ninka meel kasta saa ugu laaqa ee Soomaalina sidaa iskugu dirdira qabiilada. Arrinta Somalilandna isagaa ku dhex jira, of course lacag dhan buu ku bixinayaa sida aqoonsigan iyo waxaan u khalkhal gasho, cid kastaana iska garanaysa. Qabiil iyo qabiil meel isku haysato wada daaqda iyo amba isla deganna cid diidaysa oo kasoo horjeedaanba wax kale ma jirto. Qabiil ha guuro, qof ku raacsan qofka kale ku raacsanna ma jirto. Laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, meeshan waxa ka dambeeya khalkhalka Somaliland, ictiraafka Etoobiya, inaynan boorarka Somaliland u guurin, dhaqaalihii Jabuuti baa iga guuraya, baaskii Maraykanka iga guuraya, waxaan oo dhan waa la soconnaa. Waayo Ismaaciil kursiga wuxuu ugu noqnoqonaya isagoo gaboobay. Ana ma ilaahayba, ilaahay unbaa la daba fadhiistaa oo la bedeli karin oo qof kale lagu bedilan karin. Marka ninkan iscajibiya kursiga isku ilaalinaya, taariikh meel kale deegaan kale haysano, kursigaa uun iyo maalku Jabuutina inuu Soomaali oo dhan sida u hagaagin amba Somaliland ictiraaf helin, waata kursiga ugu noqonayaba. Somaliland ictiraafkeega inuu khalkhal geliyo kursiganbu wuxuu ugu noqonayaba, wax kale maaha, waaba inta lacagtii Jabuutina waxaasoo dhan bay ku baxdaa, cid kasta iska garanaysa. Waana niiga baxay.
Mandela, Mandela soo bax, Mandela.
Haa, waar waan salaamaya horta Axmed oo kowdhay iyo gebigiina meesha ku jira kowdhay. Waxa weeyaan horta maad aragtay, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, dad meesha looma baahno, maad aragtay, qof lugtiina ahayn.
Qofka soo hadal qaadin.
Ma soo hadal qaadaya Axmede, dadaan lugtiina ahayn faraskiina ahayn oo maad aragtay iska geedhanay, wax laga jawaabiyo wax kale midna ma jirto, ma garatay? Waxa weeyaan waxaa taalla meesha Axmedow, meeshan Somaliland waa laisku fahmi laayay kowdhe. Meeshana dowladda Somaliland ba dowlad jilicsana oo dadka maad aragtay isku dirayso waxan oo dhanba wadda, ma garatay? Maalin dhoweed meesha odayaal baa yimidaa la yidhi, odayadii yimiday dowladda Somaliland baa u yeedhay, odayaal Ciise ahaayeen, hotel baa la geliyey. Dowladdii Somaliland markay hotel gelisay ergo nabadeed bay u saartay. Ergadii nabadeed raggii Saaqa bay ahaayeen, raggii Saaqii, raggii Ciise yimide meesha waxay ka yidhahdeen odayaashii Ciise: "Waar sideeddii reesha Isxaaqoo, bal horta xagga noo soo fadhiista, annakii Gadabursi waxaan isku hayno waa sheeko kaleeto, ma garatay? Sideeddii reesha Isxaaqow, xaggan soo fadhiistaa," laga yidhi. Waxay u baahnaayeen inaan horta Isaaqa iyo Ciisuhu ay wada hadlaan, ay runta hadday kala sheegi karayn, ay dadkii kala qaban karayn, maxay u kala sheegayaane dagaal iyo waxaanay ka sheekeynayaan meesha ma taalo. Raggii Isaaq waxay la soo baxeen wax saxeex la idhaahay iyo wax maad aragteen nabadgelyo iyo waxaan meesha oolinba. Meeshana waxaa loo baahnaa inaad Isaaq la weydiiyo: war dhulka Ciisuhu waa xaggee? Ciisuhu intuu niga degaa? Meeshan la wala leeyahay, wax la wala leeyahay ma jirto, ma garata? Isaaquna dhul buu leeyahay, Ciisuhuna dhul buu leeyahay, Gadabuursiguna dhul buu leeyahay, Daaroodkuna dhul buu leeyahay, ma garatay? Adduunka wax la wala leeyahay ma jiro. Astaanta markaa Somaliland wax laga sheekayna weeyaan. Dastuurka Somaliland intaasoo reerood baa ku wala qoran. Marka wixii la wala lahaa in la weydiiyaa la doonaya. Raggii iska daba wareeg unbay bilaabeen, ila meerayso sheeko ila meeraysa ledhaa ayay horta bilaabeen. Axmed oo aan kuu sheegay, raggii shantii subaxnimay guriga hoteelkii ay gelayeen iskaga baxeen, ma garatay? Raggaasina maad aragtay odayaal ogaasku soo diray bay ahaayeen, ma garatay? Ciisuhuna ka Maraykanka jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Washington jooga ogaaskaa noo wala taliya, ma garatay? Ogaaskuna amar ka baxa, amba maad aragtay Etoobiya han joogna, amba Somaliland han joogna, amba Muqdisho han joogna, ma garatay?
Dhikilaha iyagaana nagu baryayaa, ma garatay? Ninaan dhul ahayn iyo ninaan wax ahayn lama baryo oo lama idhaha kaalay, kolbada looma diro, lama sasabo, ma garatay? Labadan reeroodna dowladda yaa waxaan oo dhan maad aragtay isku dirtay. Dowladda Somaliland dhibaata haysato, anu waan u garaabaya. Haddii ay Gadabuursiyow waa dhulkay ninkaale ay yidhaahiinna, waxay uga baqayaan meeshan in Muqdisho lagaga daro, awood iyo power inay siiyaan ma rabaan. Ciisena inay ka saaraan ma rabaanoo hadday yidhaaheen war Ciisow meesha malihidinay ka baxana, reer baa yeelan. Ciise inay keligii siiyaanna ma rabaanoo reerkan kalea boodiyo xaggii kale iyo calankii yaray buluugi. Marka ani reerkan waa reeabtialaday Habarawashu. Marka reerka dhibaata haysata waxa weeyaan iyakiibay maad aragtay kala go' jirinba meeshiina, maad aragtay, dowlad loo aqoonsay oo adduunka laga ictiraafsanyay ma jiro. Waxa la raadinaya waa ictiraaf iyo dadkana in laisku hayo oo maad aragtay ictiraafkaas sidaa lagu doono, ina reerna la saaro lama rabo. Marka dhibta haysata Isaaqi waxa weeyaan midna uma gu'i karaan oo ma rabaan labadii reerood inay runta u kala sheegaan.
Marka Mandele, hal su-aalaan ku weydiiyo, Isaaq ma dhul
Ku soco.
Su-aalaan ku weydiiyo, dhulka Gadabuursi ee adigu inta yar ka soo gashaa qoyska aad kula degan tahay, ma Isaaq baa liga dhexeeya? Ma Isaaq baa istiriraysay? Ma Isaaq bay wax iskaga keen jiraan? Cidda aad maxay ahayd dhibta aad kale ka sheeganaysaa, ka dacwanaysaa, soo Gadabuursi maaha? Haddii aad wax rabto oo aad waxaagu saxan yahay, Gadabuursi maxaad ula fadhiisan weydo oo dhibtan iyo waxan baad igu haysaa ee maxaad igu haysaa maxaad oran weydo?
Ayay dhegeysta.
Waay.
Haddaba muud yar galaan kaaga jawaab, waa su'aal habboon, ma garatay walaal? Waxa weeyaan waxa su'aasha labadeenu inoo hor iman karaynba, nin kule maba jirtidba oo ilama deganid oo waxba iguma lihid aad leedahay, sidee aan kaaga dhaadhicin karaan kuu weydiisan karaaba? Horta imaba ogolidbe qofka markaad u oqoonsan tahay eed waxbaad ila leedahay iyaan su'aashaas inoo
Hal su'aaloo kale labaadan ku weydiiyo.
Joogta inaad eegda hadal baad i weydiisa, han kuu dhameeyo.
Marka
Eegda su'aasha horta iga dhamayn, waan ku dhegaystay, i dhegeyso, waa la is dhegaystaa, xawayaan manin. Waxa weeyaan qofku markuu ku ogol yahay ee aad isku haysiin wax kale eed leedahay, maad aragtay, waar meeshan waa degantahe, waxaan inaga daa buuggana waan wala leenahay aad leedahay, ayaaba su'aashaasi adi ina dhex mari karta. Laakiin adi waxaa taagan tahayba dhulkan waa dhul Gadabuursiyo, anaaba iskale, adi ma deganid, afar qof oo abti iyo adeer iyaad ku degantaha taagan tahay. Waxa kula dagaaltameena waa Ciise, Isaaqna kulama dagaaltamay, ma garatay? Hadduuna dhulka lahaynna, qof aan guriga kula lahaynna kulama dagaaltamo, ma garatay naadir? Marka adi inooma taalaba sheekadaas.
Waayahay, haddaba Isaaq aad nabadda ka doonaysaa ee dhulka aad kula gorgortamaysaa waa ayo? Ma Isaaq baa kula
Galabow.
Isaaqa aan anu la gorgortamay waxa weeyaan waa Isaaqa inaga wala mas-uulka, adigana kaa mas-uula ee daba fadhiisatid, aniguna aan daba fadhiisto ee iminka kursi
Noqonaya ma odhanaysid, dhulkaad wada degantihiin weeyaan. Kolkaa Mandheela, aad iyo aad waad saxan tahay. King oo soo baxay, King.
Aada weyn Axmed Bashiir, waan ku salaamay. Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waa kaa.
Halgamaaga weyne Zaynaba Cali waan salaamay. Ilma Cali halgamaaga weyn waan salaamay iyadna.
Reer Caliga reer Caliga meel baan saaraynaa, qol qol baan.
Intaa markaas
Axmedow, ka bax dee adu barnaamijka dadka uga bax.
Waa abaanduulihii waa abaanduulihii guud ee
Canfar iyo Axmed Bashiir dagaal iskuma hayso, adigu ka bax barnaamijka, aan shaqaha ku darsan. Axmedow, Soomaaliya Zaylac Soomaali baa leeya, maftaalada nagu daa, annakiyo Zaylac weeyaan taariikhdu. Ka bax Axmed Bashiir, qolkan kuugu nimidna nagu ixtiraam. Ha ilma Calina waa taariikh, maaha jinsiyad la samaysanayo. Ka bax adu sheekada ha dhex gelin, ku soco.
Horta hadalka intaa bila, horta abaanduula waan salaamay, abaanduula ilma Cali, Samaroon Cali, Gurgura Cali, maxaa la yidhaha, Isaaq Cali, Cafar Cali, dhammaan inta ilma Cali abaanduulahoogana waan salaamay. Salaan weli waxaan salaamay salaan qaaliya. Intaa markaan ka yimaado Axmed Bashiir, siyaasadda haddaan usoo noqdo, horta arrimahan maanta meesha yaalla ee Somaliland ka jira waxaa hormoodka ah ee masiibadana keenay ee ku jira ee ilaa maanta ku jira waa Ismaaciil Cumar Geele. Arrintan Ismaaciil Cumar Geele horta number one ka. Ismaaciil Cumar Geele inta la qabanayana arrintani ma degeyso. Ninkii xataa waxaan maqla xataa ninkii inta dhalinyarta la laayo, ninkii amarka bixiyey Ero Fuliyi buu ahaa. Ninkii amarka bixiyey in dhalinyarta la laayo Ismaaciil Cumar Geele ahaa ee doonay in dhalinyarta la muquuro. Marka arrintan Ismaaciil Cumar Geele lambar ku bilaabataa, Ismaaciil bayna ku dhammaataa. Ismaaciil haddii la qaban waayana arrintani ma dhammaanayso, arrintan way soconaysaa. Arrin kale jirto iminka sirdoonka Itoobiya uu ka hadlayay, inaad Axmed Bashiir oo aragtay ma garanaye, laakiin arrin kale jirto khatar meesha imika ku noqonaysa. Sirdoonka Itoobiya wuxuu ogaaday meeshan xuduudan laga dagaalamayo ay ciidamadu iska soo galayaan meesha. Tusaale, wadanadu markay xuduud leeyihiin ciidamaa jooga, ciidamadii immigrationka, ciidamadii xuduudda militariga jooga. Dagaalkii ka dhacay Itoobiya meesha la xuduudda ka dhacay waxaa islaayay.
Ciidamadii New Booliiska iyo waxa islaayay niman kale oo meeshii lahay isha dacwaley, reer iyo reer baa islaayay. Reerkii xataa waxay nimankii dacwaleed waxay ka soo galeen xuduudda iyagoo gaariyadii wata, dagaal baa xaggii ka dhacay. Isla markiiba ciidankii Newga waxaa la keenay ciidamadii federaalka, waa sharciga. Etoobiya waxa ay keentay meeshii markii waxay keentay ciidamadii federaalka ee koofiyadda caddaay ee cidba garanayn ee xuduudaha sugaya keentay. Isla markii meeshii xuduudda way xidhay, wixii Somaliland ka yimid way ka xidhay, xaggii kale way joojisay. Ciidamadii New Police meesha laga qaaday. Taasi marka waxay caddaynaysaa inay dowladda meesha ka jirto, qiyamka dowladda. Laakiin iyo meeshan kale Etoobiya waxay ogaatay inay dowladda ka jirin. Waxaan ku caddaynayaa arrintan iminka niman baa Etoobiya ka soo galaya. Adduunyadana sharci kama dhacdo, xuduud kama tallaabi kartid adigoo hub iyo saanad sita, kama tallaabisid xuduudada. Maxaa loo sameeyaa borderka meesha laga galo? Maxaa loo sameeyaa abaab? Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa loo fadhiisaa ciidamo immigration? Maxaa loo dhigaa? Maxaa loo dhigaa ciidamo military? Maxaa loo dhigaa? Amniga ilaaliyaan. Kuwa ciidamada immigrationka booliiskuna waxay ilaaliyaan socdaalka dadka soo gudbaya, waa inay baadhaan, soo ma? Waxaa loo sameeyaa dee borderada. De iminka Jabuuti iyo Somaliland xuduud baa weyn, layskama soo gali karo. Immigrationka baa jooga, ciidamada militariga jooga, Wajaale ciidamadii baa jooga labada dhinacba. Marka arrintani laakiin waxaa soo baxay ay sirdoonkii ogaadeen meeshani ninkan maanta madaxweynaha Somaliland haysta waa nin jilicsan, dalkana ma wadi karo. Waana run. Anu waxaan aaminsanahay imika Etoobiya waxay ku baaqday Ismaaciil Cumar Geeliya wadadan imika Jabuuti albuulaha ka qaadato. Maanta Itoobiyaanku waa 120 milyan, mustaqbalka waxay gaadhayaan 400, 500 milyan. Adduunyadan waxa lagu taamaa mustaqbalka. Waxaan aragnay Abiy Axmed oo hadlaya oo mustaqbalka ka sheekeynaya mustaqbalka Etoobiya maanta, iyadoo wadanada Afrika number 2 ka ah hadday noqoto diyaarada isgaadhsiin, hadday noqoto wadanada Afrika oo dhan diyaaradaha u kaca waa number 1 Etoobiya maanta. Airportka Etoobiya waad aragtay, aad buu dhistay. Marka populationku wuu biiraya more, waxay u baahan tahay tikad horeen u hadlo, tikada Jabuuti nama kaafinayso. Marka Etoobiya waa saxan inay Eritrea gasho iyo inay Soomaaliya soo gasho. Marka arrintii maanta meeshan taala ee maanta xuduudda maanta taala waa arrin baylaha, waa baylad. Hadda Axmed Bashiir hadalkaa qora, Zaynab ay halgamaan siyaasad baa tahay, hadalka caawa iga qaad. Arrintani waxay arkeen baylaha bay arkeen. You know why? Baabuurka ka soo baxay Etoobiya oo soo galayaaba isagoo hub iyo saanad sita, ciidamadii militariga xagga aaway xuduudda la dhigay ma jiraan ilaa imika maanta lama saarin. Itoobiyana way daawanaysaa arrinta, way la socotaa. Marka haddaba anu arrin baa jirta, arrintan mid baan kusoo koobay. Arrin baa jirta, Axmed Shirow. Anu waxaan qabaa beelweynta Gadaguursi maxaa markaa xuduudda maxay noqonaysaa? Horta Ismaaciil Cumar Geele isagu wuxuu lahaa meesha qallaasa geli, Somaliland baabi la dagaalan buu lahaa, laakiin meel kale wax kaga soo baxeenoo Itoobiyadu maanta walaa inay kaa tegin baa horta ka tegaysa. Number one, intuu lahaa wax baabi, meel kale Ismaaciil horta kaga soo baxday. Laakiin beelaha Gadaguursi maxaa la gudba markaa? Mid baa la gudban Gadaguursi, waxaa la gudban mid maanta horta xuduudda cidda ka dagaalamaysa, weliba ciidamada hor joogta waa iyaka waxa dagaalamaya. Itoobiya waxay maanta ogaato, waxay caawa og tahay, caawa intuuna dagaalku dhicin dadku ma garanayaan. Uu reer Saylac baan waan joogi jiray. Waxaa soo kici jira habeenkii saddex habeenimo diyaarad baa iman jirtay Saylac, way intay duusho ay dad saa u martay ilaa Lughaya gaadhay soo noqonaysa, way noqonaysay. Markaan dadka waxa la waa sahan diyaaradaha waqti hore, hadda waxaan ka hadlay imika maaha, waa 5 sano, 10 sano kahor. Markaa sahan bay ahayd. Marka maanta Etoobiya maxay ogaatay? Etoobiya waxay ogaatay meesha Saylac la isku haysto maanta cidda degan horta way og tahay. Caawa hadday infantry ciidamo soo gelisana, caawa Saylac cidda ugu tegaysa way og tahay. Imika waxa la leeyahay lagu celinaa Somaliland dadka ma kala saarayso, waa sax. Somaliland iyadoo ciidan leh, iyadoo military leh, iyadoo dowladda dadka ma kala saarayso, waa run. Ma oran karto waa reerkaba Saylac degan, reerkana Saylac ma joogo, ma oran karto. Laakiin Etoobiya markay kusoo gasho iyadoo infantry ciidamo wata, Saylac way kala saaraysaa. Ciddii ay ugu imatay Saylac jooga Lughayadin iyo Saylacna u socota badaha, cidda ay ugu imatay iyadoo way sheegi doontaa waqtigaa sheegi, Itoobiyana way sheegi doontaa arrinta. Caawa iga qora, Axmed Shirow, iga qora arrintaa, way sheegi doontaa. Marka arrintan waxaan aaminsanahay xaggaa khatar baa ka jirta. Sirdoonka Etoobiya arrintaa uu baadhay, wuu dhex joogaa, uu arkaya ciidamada soo galaya, iska soo galaya meesha. Waxay ahayd ciidamada Somaliland inay military Cira maanta hadduu yahay nin hadaagsan Somaliland badbaadinaya badbaadsiina, waxay tahay waa loo soo dhintay Zaynabay. Haddaba Cira malaha dadka usoo dhintay kuma jir malaha. Hadduu yahay nin dadka usoo dhintay maanta, sababtoo caalamkii baa indhihii baa eegaya, indhihii Etoobiya eegaya, indhihii Etoobiya, sirdoonka Etoobiya meesha eegaya, way la socdaan meeshan dhaqdhaqaaqa amniga Etoobiya. Xor bay u tahay inay meesha ilaaliso, inay la socoto xuduudeeda, xuduudda Jabuuti ku taagsan iyo xuduudda labadaba la socoto.
Inaad Siyaasaddu kolleyba maaha si aad adigu guud uga fahmi kartid. Ku soco, aduu xor baa tahay, nin kastaba aragtidiisa siyaasadda haa, xor baad u tahay.
Waa sax.
Laakiin siyaasaddu si yaroo oo yacni caadiya kuguma muuqato.
Waa runta.
Ku soco.
Aniga Zainabay, waa runta.
Siyaasadaad fahmi karee peut-être oo si kale wadan karaa.
Waa runta, eeg, laakiin
Ku soco, haa, midhir baa ku hadlay.
Eeg, aniga horta ay midhirka hadalkan ka baxo. Aniga waxa ii muuqda, aniga intaaba ii muuqata. Caawa iga qora, Axmed Bashiir oo Zainab qora, inta dhegeysanaysa qora. Sirdoonka Etoobiya meesha way ka war haysaa, wayna arkaysaa. Xuduudda adduunyadana kama dhacdo. Waxaa xuduud wadaaga Suudaan iyo Etoobiya. Ciidamo Etoobiya hubsita Suudaan ma gali karaan, ciidamo Etoobiya hubsita Jabuuti ma gali karaan.
Ciidamada Jabuuti
Walaalkaan kaa wax kaa weydiiyey, Ethiopia maxaa Zaylac ka galay? La Ethiopia Zaylac waa Somaliland, Ethiopiana waa Ethiopia, soo ma?
Ethiopia, Axmed Bashiir oo Ethiopia Saylac wax galaan kuu sheego. Ethiopia laba siyaabo waaweyn baa Saylac ka galay. Laba dano waaweyn baa Saylac ka galay. Number one, Saylac waxaa ka galay tikada maanta ugu dhow ee mustaqbalka soo socda 500 milyan Itoobiyaanka ay kaga baahida iyo dhibaatada kaga saarayso waa tikadaa Saylac. Lambar kow waa danta ugu weyn, interestka ugu weyn ee Ethiopia eeganayso. Lambar laba, inay Ethiopia arrintan ay eegto, hoos u eegto, xuduudda eegtona, xuduud bay la wadaagtaayo. Wadanada xuduudda wadaada sirdoonku aad buu u shaqeeya, u eegaa xuduuddan meeshan aad kula wadaagtay, meeshan wadankan ma wadan xuduudda jooga, sirdoonkiisu xuduudda muxuu ka qabtaa, ciidamada militariga inteeba xuduudda jooga. Ciidamadii ay ka cabanayeen nimanka la yidhaaho dacwaley ay qabiil baa ka cawday, waxay dhaheen Abiy Axmed waxa waa qabiil, ma qabiil baa yidhaha. Isla markiiba uu ka qaaday boolis, wuxuu keenay ciidamada federaalka. Ciidamada federaalku waa ciidamo Oromo weeyaan, Tigray weeyaan, dhammaan weeyaan, Dhabuub weeyaan, waa Etoobiyaan.
Halka Axmed su-aashuu kaa weydiiyey Yasukino.
Ciidamada federaalka
Axmed, wax yar baan ka xasuusin. Axmedoo, Abiya markuu ka yidhi Ismaaciil kaale boorka Tajoora qaado, uu ka aamusay. Uu mar labaad buu hadluu ka yidhi waa rajeynaya Abiyo inaad nooga jawaabaysid, because waagii Tigreega Tajoora boorka Tigree baa dhistay. Planka labaadna Zaylac bay ahayd planka u yaala. Hadalkaa isagu yidhina waxbaa ku jiri karaa, because Abiya wuxuu uga diidayna Tajoora iyo Zaylacna waa isku boor.
Adaaba ku haysta, hadday Ethiopia xitaa Zaylac timaado, de maayarka Zaylacna waa Ciise, kolkaa meesha majority.
Maya, maayari waxaa la Axmed.
Axmed Bashiir oo xaggaa ka
Adu ma siyaasad baan ka hadlaynaa mise propagando? Ma kaaga baxnaa?
May Zainab Axmed Bashiir, may Zainab Axmed Bashiir xaggaa ka soco Axmed Bashiir.
Adiga Propagandadaada waa iska wadan kartaa.
Axmed Bashiir, Ethiopia.
Laakiin naga jooji, siyaasad waaweyn baa ka hadlaynaa Axmed, maal yaroo hoose.
May Zainab inta, may Zainab inta ka soco Bashiir.
Ciise waa qabiil Siyaasad baan ka hadlaynaa, geeskaan ka hadlaynaa. Qabiilka Ciise saka naga marmarinaysa Axmed, dhabarka ku qaado.
May Zainab Axmed Bashiir, may afkaarta daayo imika hadalka.
Laakiin hoosta noo dhaadhicin bilaa caleyk, propagandadaada iska wado.
Zainab hadalka Zainab hadalka inta
Ku soco. Siyaasad baan ka hadlaynaa, Ciise uu saka naga gelinaya muxuu yahay?
May inta eeg Axmed Bashiir, eeg Axmed Bashiir hadalka inta kaga baxo.
Isagii baaba meel isla doodoonaya. Ah, ku soco. Ma hor dhigaya Ciise, ma hor dhigaya, ku soco.
Axmed Bashiir Ay Zainab sug iida, Axmed Bashiir hadalka inta kaga baxo. Eeg, waa sax.
Waa la wada cadhoonaya.
Maya dee.
May Axmed Bashiir waa saxsan tahay.
Axmed, ma propaganda mise siyaasad baa ka sheekeyn?
Zainab sug.
Dee propagandadaada Ciise iska wada, qolkaan kaaga daadegnay haddaba.
May Zainab su'aasha Zainab waan jawaabaynaa. Zainab waa sax, u daa, waan u jawaabaynaa, waan u jawaabaynaa Axmed Bashiir.
Maya dee, maayar buu nooga keenaya siyaasadan, poor baa laga sheekeyn. Maayarku waa maxay?
Zaynab yar isaga hadalkiisu baan daba taagnaa, isagaa yidhi.
Naga tag, Ismaaciil baaba laga diido, adna maayar baad ku leedahay, maayar yaroo la keeni kara, laga qaadi kara.
Hadalkiisu maga soo qaatay.
Ha isbahdilin de Axmed Bashiir, siyaasad baan ka hadlaynaa, qof weyn oo caadiya noqo.
In Zainab waa soo dhigo halka.
Yarkaadi Zaynaba isagaa yidhi dacawalay ciidan qabiil baa joogaa laga yidhi Ethiopia, oo sidaa darteed iyay keentay military oo ciidankii qabiilka ay ka saartay meesha.
Ay, sida.
That's mean haddii ay Ethiopia de Zaylac, Ethiopia iyo Zaylac dee isku mid ma aha. Zaylac waa Somaliland. Maarata isagu wuxuu isku keenay baan u garan waayay, balkaan ku dhameeye. Zaylac waa Somaliland, Ethiopiana waa Ethiopia. Laakiin haddaan taadii raaco, dee haddii Ethiopia ay maaragtay dacwalay saa samaysay, dee halka Zaylacna dee maadaama uu maayinkiina iyaga yahay, dee soo Ciisaa kolkaa ayaa ma looga baxayaa, soo maaha? Hadda un baan ku weydiiyey, anu intaa un baan ku weydiiyey.
Inta haddaba Ay Zainab hadalkan soo dhigo haddaba.
Wada yaacina.
Axmed Bashiir hadalkan soo dhigo, inta hal daqiiqada ku soo dhigo. Horta arrintaasi waa waaqic iyo xaqiiq saxa oo sirdoonka Itoobiyana maanta warkaa waa la hayaayo. Qofku sirdoonka Itoobiya warkaa waa hayaa. Xuduuddana horta dhaqdhaqaaqa ula socdaayo, xuduud buu la wadaagaa, interestna uu leeyahay. Interest Etoobiyaankiisa 100-ka milyan ka fikirayo waa sax. Haddaba arrinta kale aan kuu sheego Axmed Bashiir, xataa arrinta Saylac mid buu ku qaaday liminta Gadaguursigu. Magaalo marka la galo, ciidamada federaalku magaalo marka ay galaan, ay magaalo galaan, magaalada cidda iskale ee joogtay, population joogta ee magaalada joogta uunbay magaalada ku tixgelinaysaa. Maayirka shalayba maayir Gadaguursiyaa joogay, laakiin markasta waxaana isbedelin maayirku isbedelin, waxaa isbedelin dadka meeshaa degan population. Waxaan hubaa caawa Saylac hadday Etoobiya soo gasho, maalintii dhawada la tegey Ciisaha mid baa laga yidhi, hadalka kaga baxo. Ciise waxaa laga yidhi mid, waxay ka dhaheen nimankii la socday, waxay dhaheen Ciisow magaalada Saylac marka la qaybiyo afar qaybood, Axmed Bashiir Atifaam, wallaahi waa xaqiiq, afar qayb Ciisow marka loo qaybiyo, haddaad qayb noqon lahayd ba waa ku dhigan lahayd. Haddaba afar qayb, laakiin baa markii afar loo qaybiyo xataa qayb baa noqon weydin. Iskuulkii boordan baad magaalada ka degantihin. Marka waxaan iman Etoobiya arrintaa marka imato, cidda guusha gaadhaysa ee qabanaysa waa nimanka laxda Gadaguursi. Shalay waxaa hadlayay ninkii la yidhaahaa ii sheeg, waxaa hadlayay ii sheeg gudoomiyihii, intaan kaga baxo, gudoomiyihii Soomaaliya inta hadlay inay tahay baan mujaahidku weynaa. Mujaahidkii shalay arrintan ka hadlay xataa weli xoog buu taxliiliyey. Wuxuu yidhi arrinta dowladdu wal arrintaa dhaliil bay ku leedahay, xuduudda dhaliil bay ku leedahay.
Xuduudda waxay ahayd buri ciidamo maantadan Xabshiro kula hadlay, waxaan joogaa dalkii. Maantadan ciidamo badan baa lasoo dhex mariyey caasimadda Boorama ilaa xuduudda loo waday. Arrinta inankaan ka hadlay, arrintan iminkaan ka hadlay waa arrin sax, sirdoonkuna waa arrin uu la socdo. Marka arrinta bal ha eegna Axmed Bashiir oo waayaha anu waxaan aaminsanahay Gadaguursida xuduudda uu difaacaya.
Bal soo gaabi.
Inaan soo gaabiyo, waxaan kaga baxay gadaguursida xuduudda uu difaacaya. Etoobiya hadday imatana, gadaguursigu mar kastaba isagu ciddii meeshiisa ku ilaalinaysa ee la joogaysa welcome buu leeyahay. Haddii dowladda Soomaaliya meesha xoojiso keentana, welcome. Etoobiya hadday imatana waa la shaqeynayna insha Allahu tacaala.
Aad iyo Aad iyo
Axmed Bashiir waqtiga kuu sheegi doonta.
War barisi Axmed oysi.
Ku socay.
War salaamu calaykum. War yarka yar wax buu isku laaqayaa.
Isaga iska dhaaf, adu fikradaadun ku soco, iska dhaaf.
Aduu fikradaada miidkan ku geliyey. Shaksi kastaba xor buu yahay xagga waa TikTok.
Okay, waay.
Dinto haa, siyaasadda ku soco.
Okay, waay. Okay, horta
Xorriyadiisa ma jiiri karaysid, ku socotaada, ku soco fikradda.
Horta meeshaan
Barnaamijka qolka yaalla ku socda oo kugu xidhaya ku soco.
Okay, dowlad waa ku socday shan marisi horta. In horta dowladda Somaliland Seyla ilaa in Puntland agteeda iyadaa xukunta, iyadaa maamusha. Maanta go-aankii madaxweynaha Somaliland amar buu ku bixiyey inaa ciidamo xuduudada ilaa Seylac ilaa maaragtay galbeed la dhigo, oo ciidankii toos baa loo geeyey, oo xaaladdu way sii xumaatay, oo maaragtay ciidanka maaragtay Etoobiya ninka la yidhaaho Cagjar ayaa nimankan dagaatamaya aad iyo aad soo hubeeyey. Rag fara badanna waa laga qabtay ogaadeyna oo ciidanka ku jira ee dhankaa ka soo dhaqaaqay. Marka horta Somaliland labada reerood waa la eegayey, nabadana waa laga shaqeynayay, odayaalna waa loo diray. Dee horta gawaadhi Etoobiya ka soo galayso hub sidata habeeraata ma jirto, laakiin dad lugeedaya oo safara oo maad aragtay dameer ku soo qaada amba awr ku soo qaada, dee xuduuduhu waa meel dheer oo dee askarta lama daadi karayo, oo dee kharash bay u baahan tahay. Etoobiya laftigeegu iminka xuduudaha ilaa Eritrea ilaa Jabuuti ilaa maad aragtay Muqdisho ilaa Kenya, dee xuduud uma joogto. Maanta Etoobiya sidaan doonaa waan iska geli karayaa, baaskooladiyo hoobiyo waan qaadi karayaa, waan gey karayaa meesha magaalada imika ninkaa u magacaabay Dacawley.